Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Galmudug ayaa kulan xasaasi ah waxay ku yeesheen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, kaas oo looga hadlayay arrimo dhowr ah. Sida wararka ay sheegayaanna, waxaa diiradda lagu saaray xaaladda ka taagan labada maamul ee Puntland iyo Galmudug oo ah laba maamul oolag ah. Kulanka oo saacado badan qaatay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa heerarka kala duwan ee hay'adaha labadaas maamul goboleed ee Puntland iyo Galmudug, kuwaasoo ku heshiiyey heshiis iskaashi oo dhinacyada amniga, nabadeynta iyo weliba isdhexgalka bulshada magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxaa shirka saacadaha socday looga hadlay heshiisyo hore u gaareen labada maamul, gaar ahaan guulaha laga gaaray iyo carqaladaha jira ee u baahan guulaha la gaaray iyo carqaladaha jira ee loo baahan yahay in xilligan wax laga qabto. Intaas kadib Puntland iyo Galmudug ayaa ku heshiiyey afar qodob oo xasaasi ah, kuwaasoo uu akhriyey afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland ee markaasi Jaamac Dabrani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dowladaha Puntland iyo Galmudug ayaa caawa shir ku yeeshay xarunta madaxtooyada ee magaalada Gaalkacyo ee Puntland, waxaana shirkaasi si wada jira u shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo ay shirka ka qayb galeen mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee labada dowladood. Shirkaasi ayaa waxaa ku saabsanaa iskaashiga dhinacyada amniga, nabadeynta, ganacsiga, isku socodka dadka iyo horumarka. Shirkan ayaa ugu horeyn dib loogu milicsaday heshiiskii iskaashi ee labada dowladood, guulaha laga gaaray, caqabadaha iyo fursadaha, iyadoo shirkan loogu gogol xaaray shirweynaha dardargelinta dadaalada nabadeynta ee gobolka Mudug. Labada dowladood waxa ay isla gaareen qodobada kale ah: 1, xoojinta iskaashiga amniga, nabadeynta, ganacsiga, dhaqaalaha iyo isdhexgalka bulshada ee Puntland iyo Galmudug. 2, qabashada kulamo heer wasiiraa oo 3 bilood ah si loo xaqiijiyo kamiro dhalka dadaaladii socday. 3, in mashaariic horumarineed laga hirgeliyo deegaanada ay colaaduhu saameeyeen si ay bulshadu usoo kabato. 4, in labada dowladood ay si wada jir ah daraasad midaysan uga sameeyaan maareynta biyo saarista degmada Gaalkacyo. Ugu dambeyn, shirku waxa uu bogaadiyey wada shaqaynta hay-adaha labada dowladood ee Galmudug iyo Puntland iyo bulshada labada maamul oo mar walba u taagan ka shaqaynta amniga, nabadda iyo horumarka.
Magaalada Muqdisho haddii aynu eegnana, magaalada Muqdisho caasimada dalka waxaa kulamo ka wada ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa Muqdisho waxa uu ka bilaabay dhoolatuskii ugu horreeyey oo u eg isu diyaarinta ololaha doorashada madaxweynaha Soomaaliya marka la gaaro 2026, kadib markii uu qadasharaf u sameeyey xubno saaxiibadiisa ahaa oo aada ugu dhowaa xilligii ololaha doorashada lagu guda jiray ee uu kusoo baxay markii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha uu la kulmay Rooble ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Nuur Jaamac, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Caladaala, wasiirkii hore amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo xubno kale ayuu ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu la kulmay. Kulanka qadada ayaa lagu falanqeeyey sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa marxaladaha siyaasadeed ee soo socda, waxaana arrimaha looga hadlay ka mid ahaa arrimaha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyadoo wasiirka gaashaandhigga sida xogaha la helayo ay sheegayaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Wayaane uu hami sare uu kaga jiro madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu u tartamo. Sidoo kale wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa isna waxaa la sheegayaa in uu damac uu kaga jiro inuu u tartamo qabashada xilka ugu sareeya ee maamulka Hirshabelle. Waxaa lagu ballamay in kulamo wadatashi inay markaasi oo dheeraad ah lagu yeesho magaalada Muqdisho, islamarkaana lasii wado qorshayaasha u diyaargarowga ololaha doorashooyinka kuwa labada dowlad goboleed iyo tan madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee fooda nagu soo haysa. Rooble waxaa la xasuustaa kaalintii uu ka ciyaaray doorasho ka dhacday dalka ee markii dambe uu kusoo baxay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ee hadda talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay warbixin dheer oo ka kooban 26 qodob, kaas oo looga hadlay markaasi dhacdooyinkii toddobaadkii lasoo dhaafay Ka dhacay dalka. Sidoo kale waxaa looga hadlay xasradaha siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay qorsheynayaan in haddii aan laga laaban go-aanka dowladda Itoobiya ay ku dooneyso inay ku farageliso Soomaaliya, ay markaasi taageeri doonto kooxaha jabhadda ah ee ku kacsan dalkaasi Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba ay dowladda Soomaaliya diyaar u ahayn inay qalqalgeliso amniga guud ahaan wadamada gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale waxa uu sheegay in marnaba aysan aqbali doonin in taaka ka mid ah Soomaaliya lagu soo xadgudbo. Dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya waxaa u dhexeeya xurguf aada u xoogan oo ka dhalatay heshiiskii isfahamka ahaa ee ay kala siixdeen Abiy Axmed dowladdiisa iyo weliba maamul goboleedka Somaliland ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba ahaatee, weli laguma guuleysan in xal rasmi ah laga gaaro in markaasi la dhameeyo tabasho, la dhameeyo khilaafka labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladda Turkiga ayaa kaalin xoog leh ka geysanaysay si la isugu keeni lahaa labada dhinac. Weji saddexaad ayaana loo ballamay in markaasi wadahadalkaas uu ka dhaco magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga.